Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba joogtaan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka SBC, kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Dowladda Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto howlgalkeeda Soomaaliya xilli la qorsheynayo in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay dalka isaga baxaan. Guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inaan loo baahnayn xubno korjoogto ah oo korjoogto ka noqda doorashada la qorsheynayo inay Isniinta ka dhacday magaalada Muqdisho. Laba beelood oo walaalo ah oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay guddi ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo ka shaqayn doona xalinta tabashooyinka ay kala tabanayaan labadaasi beelood. Tartanka orodka 10-ka iyo 5-ta mitir ee lixda degmo ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu booqasho taariikhiya ku tegey Kuuriyada Koonfureed, isagoona la kulmay hogaamiyaha dalkaasi. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warka wuxuu idinkaga imaan doonaa xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu waa Yuusuf Cabdishire. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa deegaanka Kalabaydh iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Sool guddoonsiisay shahaadooyin caddaynaya dhanka fayadhowrka, iyadoo ku ammaantay sida mas-uuliyiinta deegaankaasi ay uga shaqeeyeen nadaafadda deegaanka. Magaalada Laascaanood warbixintan soo socota waxaa nooga soo diray Cabdikariin Olol.
Waaxda qiimeynta iyo abaalmarinta ee fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa u aqoonsatay bulshada deegaanada Kalabaydh, Xaalxaliye, Qabri Bayax iyo Afweyn oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool inay gaadheen heerka abaalmarinta ee shahaadada fayadhowrka ee wasaaraddu ay bixiso. Mashruucan oo ay ka wada shaqeeyeen UNICEF, SRO iyo bulshada deegaanadaas waxa uu si weyn wax uga bedelay habdhaqanka fayadhowrka ee bulshada, waana isku tashi bulshada faa'iido weyn u leh, gaar ahaan gobolka Sool.
Waxaan leenahay iyakana waxay u tahay sharaf bay u tahay afar magaalo oo ka tirsan gobolka Sool oo ku guulaystay mashruuca dheer ee caafimaadka ah. Guud ahaan waxaan leenahay degmooyinka kale iyo gobolkuba iyana inayna la qaataanoo meesha aan gaadhnay ay gaadhaan. Kolley hadalku wuu iska badan yahay, dadkuna waa fara badan yahay. Intaa un baan kaga gudbaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo Xasan Aadan Warsamo ah oo guddoomiyihii Qabri Bayaxa, waxaan soo dhowaynayaa marti sharafka degmooyinka saddexdaa oo Xalxaliye, Kalabaydh, meesha la yidhahdo Afweyne, saddexdaasaan ku soo dhowaynayaa iyo marti sharafta ka timi geesaha Laascaanood meelo ka sii shisheeya baan ku soo dhowaynayaa magaalada Qabri Bayax anoo guddoomiyaheedii.
Cid walba waa la wacyigeliyey, cid waliba go'aanka iyadaa qaadatay oo go'aankeeda lahayd. Markii uu la yidhi waxaas waa xun yihiin, waxaasina waa wanaagsan yihiin, aad baanu u mahadinaynaa annaga ka howlwadeena.
Tuulada Xalxaliye haddee tashi fara badan iyo macluumaad fara badan iyo isku tashi annaga iyo hay-adda SRO waxaanu ka xorownay waxaa loo yaqaano dibad kuxaarka oo nadaafadda iyo cudurrada halbowlahooda ah.
Marka dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalka meesha ka sii wada. Waxaanu ku ammaananahay anaga suuliyadana, suuliyada waa suuliya randis oo dhagax iyo jiingad iyo wax adag baa laga sameeyey. ODF-ka waa kaxorowga dibad fariisiga. Marka waxaa la isweydiiyaa, ma yahay mid lasii joogteyn kara? Waayo haddii suuliga waxa nafleen laga sameeyo, waxaa dhici karta in suuligii ama daad ama duufaan waxun ay ma garatay ay wax yeelayaan.
Wasaaradda caafimaadku waxay u aqoonsatay afartan deegaan ee haddeerto maanta aynu joogno inay yihiin guruub weji macnaha wada duulay oo ku wada guulaystay hawshii. Markaa maanta aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Mahaddana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Shabeel naanaystiisa.
Aqoonsigii wasaaradda caafimaadka aqoonsatay Kalabaydh, Afweyne iyo Xalxaliye, guul weyn baa gaadhateen. Shahaadooyinkiina waan inii sidaa, waa laynii qaybin doona, waa haynaysaan. Dee guushaas waynu ku hambalyanayaa. Waxa weeyaan dariiqooyinka wasaaradda caafimaadku cudurrada ku yaraysa weeyaan, mid ka mida baa samayseen. Waa hawl gobolka u wanaagsan, Somaliland u wanaagsan, dadka af Soomaaliga ku hadlana u wanaagsan oo kaga dayanayaan. Waxay nagaga yaraanaya cudurradii baa nagaga yaraanaya, waayo waxay tagaan dee biyahay tegayaan oo carruurteena.
SBC, magaalada Laascanood.
Markana gobollada dhexe, howlgallo dib loogu furayo waddooyinka xiran ee bartamaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa laga bilaabay halkaas. Howlgalkan waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada deegaanka, iyadoo la sheegay inay ka caawinayeen ciidamada nabad sugidda ee deegaankaasi. Waryahayga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warbixin arrintan ku saabsan inooga soo diray Cabudwaaq.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee ka howlgala magaalada Caabudwaaq ayaa bilaabay howlgal ay ku baneynayaan waddooyinka marafyaalaha magaalada iyo kuwa xaafadaha, kuwaas oo ay ka gurhayaan waxyaabaha ay shacabka waddada ay dhigeen hareeraheeda sida dhagaxda iyo waxyaabaha kale, sida bilicda magaalada kor lagu qaado. Waxaana saaka ciidamada oo kaashanaya dhalinyarada isboortiga bilaabeen in waddooyinka ka guraan waxyaabaha ay shacabka ay dhigeen. Taliyaha nabad sugidda waqooyiga gobolka Galgaduud Siciid Daahir Cilmi ayaa ka warbixiyey howlgalkani, waxaana dhanka kale uu sheegay in aan magaalada lagu dhex qaadan karin hub sharci darro ah.
Waxaan u mahad celinayaa, si gaar ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada iyo ururka isboortiga oo maanta nagala shaqeeyey howlgalkii ballaarnaa oo tari shalan wadnay oo aan ka qabanay degmada Caabudwaaq, sida shaagagii xirxirnaa ee lagu xiray dhagaxa oo aan aad iyo aad uga howlgalnay, ayaguna ay ka qaateen kaalin mug weyn. Waxaan kaloo mahad celinayaa sida maamulka iyo guddiga xasilinta. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego bulshooyinka ku dhaqan degmada Caabudwaaq go'aanka ka soo baxay taliska ciidanka nabad sugidda iyo booliska. Ma arki karno qof shacaba oo qori ku dhex wata magaalada. Qofkii aan qabanno oo qori wata oo aan magaalada ku qabanno, waa qoriga aan ka qaadanno iyo asaga oo xarig ah. Tan labaad, qofkii dagaalama oo qoriga uu wato nagula dirira waa dil weeye, waan ku dilaynaa. Qof askari ah oo aan ahayn ciidanka booliska iyo nabad sugidda oo magaalada maraya oo qori la maraya ama dariis la marayana ma arki karno. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada saraakiisha xukunta inay ku celiyaan xeryahooda kuna xadadaan. Qofkii hor istaaga xasiloonida iyo nabadgelyada degmada Caabudwaaq waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharci ah.
Guddoomiyaha isboortiga degmada Caabudwaaq Xasan Bashiir ayaa sheegay in ka dhalinyaro ahaan in ay ka qayb qaadanayaan wax kasta oo bilicda magaalada ah.
Saaka soo baxnay ilaa hadda waxaan guraynay dhagaxda wadooyinka lagu xiray iyo tiirarka. Waxaan u sheegaynaa halkan baaqa uga jeedaynaa ciidanka nabad sugidda iyo booliska, haddaan nahay bahda sportska, inaan garab taagannahay una ballan qaadnay yoomiye maalin walba oo shaqadaas taagan tahay cid kale inaysan guraynin, bahda sportsku ay guri doonto dhagaxda iyo tiirarka iyo waxa weeye wixii walbo amnigu u baahan yahay oo aan u taagannahay, hadday noqoto dhagax guris, hadday noqoto rinjiyeyn, hadday noqoto wadda furis, hadday noqoto waxa weeye qashin xaaqa, intaba annaga u taagan.
Xaliime Salaad Diiriya waxay ka mid tahay haweenka degmada Caabudwaaq, waxayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay howshan ay wadaan ciidamada.
Dhagaxa la uruurinayo waanu ku faraxsannahay magaalada habsamideeda iyo nadaafadeeda iyo maxaan ku dhahday quruxda bilicda magaalada ayaa soo baxaysa. Waxaan jeclahay in xitaa jiingadaha magaalada meelaha istaraydhada yaalla in laga raro oo si fiican loo hagaajiyo.
Cabdirasaaq Aldeele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.
Laba beelood oo wada degay qaybo ka mid a gobollada dalka ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay guddi ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ka qayb qaadan doona xalinta tabashada ay kala tabanayaan labadaasi beelood. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis Jaamac oo SBC oo ka soo warranta halkaasi.
Kulanka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay beelaha Hawiye iyo Daarood, kuwa oo la magac baxay guddi loogu magacdaray Samatalis, oo in muddahana soo socday shirar ay kaga hadlayeen kulankaas. Intii uu socday shirka ayaa waxaa meesha lagu doortay guddi kale ah Gudoomiye Cali Diiriye Afrax, Gudoomiye ku-xigeenka Cali Axmed Maxamed iyo xoghayaha Axmed Gurxan Cabdi, ahna afhayeenka guddiga Samatalis, kaasoo odayaasha ay ku dhawaaqeen inuu yahay mid midaysan labada dhinac. Qaar ka mid ah odayaasha goobta ka hadlaya ayaa qaarkood muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin kulanka maanta ay labada beelood ay ku midoobeen, misna guddiga ku magacaabeen.
Hawshan aad dalagteen, dantan aad qabateen, dib yay ka xumaanine, dar Alla ha ahaato. Iyadaa ina deeqiye, danta guudna ilaasha. War Soomaali aan doonno, dood kaleeta aan raacsho.
Taariikhda duugga haddii aan dib u raaco, dagaalkii waddankeenna markii aan isdilaynay, colaadaynu dubaynay, Etoobiyan dariskeenna dabada aan la gelaynay, jamhadahay soo diraysay, dabaabaadka u dhiibtay, dumistii aqalkeenna, ridistii dowladdeenna, dabankii cadowgeennu dusha uu ka seensaabay, innagoo aan dareemin degdeg baan isugu tuurnay. Markii daadkuna qaadana ilmadaanu duugnay. Waa doqol xaaladeeda, waa doqol xaaladeeda, ilmadaynu duugnay.
Guud ahaan guddiga Samatalis oo ah guddi xumahana reebaya, wanaaggana faraya mujtamaca ay ka soo jeedaan. Waxaan markaa aan soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha la doortay.
Maraykan waxna tarayn, wallaahaan Ingiriis waxna tarayn, wallaahaan qolooyin kale waxna tarayn. Annaga dal dadkiisaa dhista. Annagu markaan wax dhisanaa qolooyinka kale hayla keeli karnaa, ama xarigaana naga gaabtee noo dheereeye yaan dhihi karnaa. Hadalkaygii waxaan ku soo gaabinayaa: Soomaaliya ha noolaato.
Gabagabadii kulanka wixii soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay Axmed Cabdi Gurxan oo ah afhayeenka guddiga.
Shirarkii isdabajoogga ahaa ee soo socday waxaa ka soo baxay in lagu doortay guddi farsamo oo 25 ah. Guddigaa farsamo oo 25-ka ah waxaa ajandahoodu noqon doonaa mid soo socda oo ay wakhti dhow inta u fadhiistaan go'aankiisa ay soo jeedin doonaan. Haddana waxaa lagu doortay guddiga farsamada inuu guddoomiye u noqdo Nabadoon Cali Diiriya Afrax Khilaawo. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Garaad Cali Axmed Maxamed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa xoghayn afhayeen ah loo doortay Axmed Gurxan Cabdi. Guddigaasi waxaa uu la baxay magiciisa oo dhammi Samatalis.
Gudoomiyaha la doortay Cali Diiriye Afrax ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada loo doortay.
Arrintaasna insha Allahu kariim waa inaan ka shaqayna. Aniga guddigayba diyaar baan u ahay. Dadka waxgaradka iyo dadka muslimiinta iyo dadka aqoon-yahanada inta ka soo jeeda beeshaan ku abtirsatana waxaan rabnaa waddadaas wanaagsan ee maanta bilownay inay nagu taageeraan.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Degmada Quljeed ee gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa lagu soo warramayaa in lasoo gebagabeeyey shir u socday waxgaradka deegaankaas, iyadoona ugu dambeyn ay soo bandhigeen arrimihii kala duwanaa ee ay ka wada hadlayeen. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa nooga soo diray gobolka Awdal Axmed Diiriye Ciiltire.
Mid ka mid a beelaha dega gobollada Awdal iyo Salal ee Dudub Cismaan ayaa shir in muddo ah uga socday degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal ku soo gebagabeeyey. Shirkaasi oo socday muddo 15 cisho ah ayaa waxaa loogu magac daray Samatalis. Shirkan ayaa ka tashiga xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelahani, maamulka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka, maayirada degmooyinka Boorame iyo Saylac iyo marti sharaf kale. Munaasabadii xidhitaanka shirka Samatalis ee aya ka tashiga ahaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madax dhaqameedka, cuqaasha, suldaanka iyo aqoon-yahanka.
Okholaale ee labada buurood dhexdeeda jawiga wanaagsan la iskugu nimid xidhitaanka shirka beesha Dudub Cismaan ee la magac baxay Samatalis.
Ahaa shir dhaqan oon ahayn shir siyaasadeed, oon ahayn shir doorasho, oo ahaa shir reerka Dudub Cismaan danihiisa, midnimadiisa, tolnimadiisa iyo adkaynta isku xidhka beeshan.
Kow, midnimada beesha inaan adkayno. Labo, waxa weeyaan dhiigag badan oo noo yaallay si aan u qaybin lahayn. Saddex, gawaarida oo dhibaato badan nagu haysa.
Waan ugu mahad celinayaa, waana shir ku dayasho leh. Shir siyaasadeed ma ahayn, shir munaafaqadeed ma ahayn, shir cid wax lagu yeelayo ma ahayn. Waxay ahayd shir dawladda iyo dadka iyo deegaankaba u dan ah ee sidaas.
Shirkani sidaa uu ku calaamaysan yahay Samatalis, maxay shir nabadeed waan jecel lahay beelaha deriska inaan nabad kula noolaano, inaan dadka ehelkaan nahayna si maaragtay nabadgelyo ah, wada dhalasho ah, inaan maaragtay anagu nabad mar kasta anagu aan jecelahay. Maantaan isugu nimidnay uu ahaa mid nabadeed. Waxaan baaq dheer u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, weliba dadka darifka aan wada degan ee ehel iyo dhalasho Iyo maaragtay deegaan baan wada degannahay. Iyagana waxaan leenahay shirkaasi ha u qaadanina shir maaragtay muxuu ahaa laga soo horiyo colaad. Shirkaasi waa shir nabadeed. Shirkaasi waa shir beeshu ay go'aan ku gaadhay inay beelaha deriskeeda ay kula noolaato nabad.
Waan barakaynaynaa, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, kii lagu baraarana Allaha ka dhigo.
Wax alla wixii intaa ku talisay waan ka aqbalaynaa, waana ku raacsannahay, waana nugu ducaynaynaa.
Shirkaas wixii ka soo baxay siduu maanta halkan ay tahay quruxda iyo wanaagga.
Waxyaabihii ay tabanayeen ama meelihii xanuunayey shirkii bogsiinayay, insha Allah bismillahi.
40 oday oo gandaa inaan 10 cisho hoos fadhiyo, wax aan dee aanan soo koobi karayna waan ka bartay oon Ilaahay ugu mahadinayo. Dabeecadahoogii baan bartay, iska daa waxa ay ku hadlayaan.
Waan niiga mahad celinaynaa, farxad bayna noo tahay maanta inaan shirkii beesha Dudub Cismaan aan goojoog u ahaano.
Ilaahay inoo siyaadiyo, gaar ahaana Ilaahay idiin sii siyaadiyo, Ilaahay howlaha idin fududeeyo, gashi iyo mag wixii laydinku leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo, idinka bixiyo, wixii dambena Ilaahay idinka dhowro, idinka ilaaliyo. Ilaahay dadkiina kii qacmaha isqabsadaha ka yeelo.
Axmed Eriya Ciltire, wararka SBC, Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa kaga qayb galay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xaflad xarigga looga jarayey Carwa Rosa oo laga hirgeliyey magaala madaxda Puntland ee Garowe. Sidoo kale xarigga jarkaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo ganacsatada deegaanka. Waryahayga magaalada Garowe, Faarax Maxamed Khaliif Yemani, ayaa warbixintan inooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay carwo Rosa Cosmetics oo ah carwo si casri ah loo qalabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, waxgarad, haween iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Carwo Rosa waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo ay kamid yihiin qaybta hidiya dhaqanka, qaybta cosmeticska iyo weliba qaybta dharka casriga ah oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana laga furay Target Center. Ugu horeyn waxaa xaflada daafuray mulkiilaha Carwo Rosa Cosmetics, Xanaan Cabdicasiis Xaaji, waxayna ka warbixisay waxyaabaha ay uga duwan yihiin carwooyinka kale.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo Rose, waxyaabaha ay kaga duwan tahay dukaamadii horoo jiray, anaga marka hore waxaan dabacnay inaanu nidhaahno center, Rose Center, misna xoogaa waa ka xishoonayo, dee centerka waa wax weyn. Marka laakiin waxay ku soo siyaadisay magaalada Garowe waxyaabo quality leh oo ka kala yimi wadamo badan oo kala duwan. Waxayna isugu jirtaa qeybo badan oo ay ka mid tahay cosmeticada, dhammaanba gebi ahaanba dharka iyo waxyaabaha dumarku isticmaalaan, ragga, iyo weliba traditional, qeyb kaleeto oo traditional, alaabta traditionalka dhaqankeena, hidaha iyo dhaqanka ah, oo aan ugu talagalnay iyadana inaan ku dhiiragelino gabdhaha waxyaabaha ay soo saaraan maaragtay oo gacmahooda ku sameeyaan, oo ay ka mid yihiin koofiyadaha, waxyaabaha guryaha lagu sharaxo iyo wax lamid ah. Waana Rose waa international level. Mostly waxyaabaha aad ka dhex arki kartaan Rose waa waxyaabaha mallasha adduunka aad ku arki jirteen. Waxaa nagu dhaliyey barnaamijkan ama hawshaan markaan bilaabaynana waxay ahayd inaanu helno meel waxyaabo quality leh oo maaragtay, yacni mostly adeega markaan soo suubinaya halkaan waxaa lagu dhahaa Soomaaliya haddaa adeega wadid halkaan lagama adeego because lama geeyo waxyaabahaas. Marka yacni waxaan rabnaa wax quality fiican leh. Way istaahilaan dadka Soomaaliya jooga, waana u qalmaan. Ma ka raadinayno weliba, waxaan idinku bishaarayna intaa ku darayaa ma aha, waxaan rabnaa inaan isma khasaaranayno, laakiin faa'iido badan kama raadinayno, sababtoo waxaan rabnaa dadku inay bartaan waxyaabaha quality-ga leh.
Sureer Bashiir oo ku hadlaysa afka kasoo qaybgalayaasha waxay ugu baaqday mulkiilaha carwada in shaqaalaha la siiyo tababar ayna baraan qaabka loo isticmaalayo agabkan.
Centerka ama dukaanka Roosna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku bogaadinayaa alaabta la keenay oo Roos aad ka helaysaan. Hadda anigu meesha waa galay, waxa weeye alaab dad yaqaana waxaad u baahan tihiin oo korkiina u baahan yahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa oo Roos u soo jeedin lahaa inayba dadka gabdhaha ay siiyaan tababar oo baraan kareemka ayaa korkooda u baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo carwada xariga ka jaray waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan carwadan, ka wasaarad ahaanna ay la shaqayn doonaan.
Maadaama maanta ay Rose Cosmetics ay soo kordhiyeen wax aan hore loo aqoon, waxa weeyaan waa wax aad horta loogu bogaadiyo. Xaqiiqatan, say walaashii sheegtay hani, Soomaalidu waayaha hadda markii ay dadka diaspora soo laabteen, ay u bateen siyaasiyiin, ay u bateen, jaceylkii hore loo qabay hoos buu dhacay. Laakiin xaqiiqatan anigu jaamacada markaan dhigan jirnay, dhalinyarada 99.9% ee jaamacadaha dhigta dibadda laga biili jiray. Dhalinyarada dumar ku badan oo ka shaqeyn doona meeshaadu ha u bateen dhalinyarada reer Puntland, oo weliba ku dhiirigeliya tusa xaqiiq dhabta. Badanaa dadkeennu waxaa ku jira xoogo yaroo qaba proudness ku jira aan waaqici ahayn baa ku jira. Waxaan aaminsanahay inay ummadda la qabsanayaan, dabeedna mataqaana ay noqon doonto xadaarad cusub soo biiday.
Carwadan ayaa ka mid noqonaysa carwooyinka ugu casrisan ee laga hirgeliyey magaalada Garowe. Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, Garowe.
Macadka barashada caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay munaasabad oo uu ku sagootinayay arday dhammaysatay barashada caafimaadka. Munaasabadda sagootintaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo waxgarad. Waryahayaga Axmed Nuunow oo ku sugan Boosaaso ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Culimo loo qiray aqoontooda lagu yaqaan, jahligu waa belaayo, furihiisu waa macalin, aqooni ma jirteen haddii uusan jirin.
Munaasabadan ayaa loo qabtay ardayda dhammaysatay macadka horumarinta barashada caafimaadka ee Puntland xaruntiisa magaalada Boosaaso. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, maamulka macadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gooreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Cali Cabdi oo ah maamulaha macadka iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka macadka Ibraahim Xuseen Maxamed oo ka warbixiyey heerarkii kala duwan ee macadku soo maray iyo weliba ardadan heerka ay soo mareen.
Sidaa wada ogtihiinba, waxaa la furay 2006-dii ilaa 2018. Waa macad in badan muddo u soo shaqaynaya bulshada, soona saara maaragtay xirfadlayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa maanta halkan ku qalin jebinayo oo aad arkaysaan. Ardadaasi xirfadaha kala duwan bartay waxay qayb weyn ka qaataan howlaha yacni dalka ka socda. Ardada caafimaadka oo kale haddaan fiirino, waa ardada ugu badan oo jooga goobaha caafimaadka sida farmashiyada iyo isbitaallada gobollada dalka oo dhan.
Macadka Puntland information badan loogama baahno oo dadka Boosaaso joogo ee reer bari aad bay u yaqaanaan. Qof aan wax ka baran oo maanta Booso joogo waa yaryahay oo u malaynaya. Waxaa halkaa nala jooga maanta, nala fadhiyo, haddaan chance helna aan siin doonaa ilaa iyo 22 qof oo shaqaale ah oo macadka wax ka bartay oo ku casuuman halkaan oo fadhiyo, oo qaybtooda u shaqaynayaan hay-ada caalami ah sida Save the Children, qaybta data entryga, qolyo ka shaqeynaya barnaamijka Cash for Food oo data entry oo macadka Puntland weliba qaybta computerka ka qalin jebisa halkan joogo maanta casuuman. Marka haddii xafladdu waqtina siiso, waa u keeni doonaa shaqaalo badan oo shaqeeyaa ka soo istaagi doona maanta hortiina ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intay munaasabaddu socotay waxaa kaloo ka hadlay halkaasi Museebe Cabdi Kariin oo ku hadlaysay magaca ardada.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo mahadoo idil ay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta oo intaasoo dhan nala soo garab taagnaa hiil iyo hooba. Macalimiinta iyaduna ay jeclaayeen inaanu noqono kuwii ubixii waddanka aanu nahayna, insha Allah mirahoodana ay heli doonaan haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda dardaaran u diray maamulka macadka, macalimiinta iyo sidoo kale ardada iyagoo dhammaysatay macadka barashada caafimaadka.
Kow, macallimiinta waxaan leeyahay iyo ardada, laba qodob oo aad u muhiima baad ka tegaysaan, iyaga buuxiya. Waa iga dardaaran kow.
Maantana ifafaalaha iyo waxa muuqda waxaa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay u soo jeesteen qalanka inay qaataan oo wax bartaan oo ay ka saaraan dalka dhibaatada ku jirta iyo midda ku imaan lahaydba inay ka saaraan oonu diyaargaroobaan, insha Allahu tacaala.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxay ardada jaa-isooyin guddoonsiiyeen macalimiintii muddada wax soo barayay, iyagoona dhankooda guddoomay caddayntii waxbarashadii ay dhammaysteen. Gabagabadii munaasabaddan ayaa waxaa soo hiray Cabdirasaaq Janna Gale iyo xubin ka tirsan asaasayaasha macadka oo dhammaantoodba sheegay in macadkan uu yahay mid dhallinyaro badan soo saaray, islamarkaasna waxa ay baaq u direen dhallinyaradkaasoo ku aadan inay dalka ka shaqeeyaan.
Mid baa inaga codsanayaa, waxaan inii sheegayaa isbeddel Puntland iyo Soomaaliya inuu ka dhaco haddaad doonaysaan oo laga baxo wax aan shaqaynayn oo qabiil iyo dowlad qabiil ku dhisan oo 20 sano jirta, adeeryaal, wixii bedeli lahaa waa adinka.
Macadka waxaa la aasaasay 2006-dii, waxaana aasaasay aniga iyo rag kale oo dhallinyaro ah markaa ka qalin jebisay dugsiga sare ee dugsiyada sare magaalada Boosaaso ku yaalla. Intaanu soo wadnay waxa weeye marba jiil bay u wareegeysay. Raggii aanu tababarnay ama macallimiinta ha ahaadeen ama dhinaca maamulka ha ahaadeen baa maanta runtii hawsha wada. Annagana runtii waxay noo tahay farxad.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dugsiga hoose dhexe ee Sacaada ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee sanadkan. Wariyahayaga magaalada Qardho, Daa'uud Maxamed Xasan Giirow, ayaa warkaas nooga soo diray halkaasi.
Dugsiga hoose dhexe Sacaada oo ka mid a dugsiyada ugu waxbarashada wanaagsan ee ku yaala magaalada Qardho, islamarkaana dhowaan magaalada Qardho ka dhistay xarun weyn oo la filayo inay dabasho baahidii loo qabay dhisme iskuulku leeyahay, ah xaflad sagootin, dardaaran, duco iyo dhiirgelina u sameeyey ardada sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga, kuwaasoo ka gudbay fasalka sideedaad una gudbay dugsiga sare. Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo sogaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga, isagoona sheegay in dugsigu sanadkani horumaro ka sameeyey dhinacyo fara badan oo waxbarashada ah.
Dufcada tani tii koowaad maaha. Sanadkii hore ayaan qabanay xaflad tan la mida oo aynu qabanay arday ka qalin jabinaysa saatan oo kale. Ardaydaasina waxay ahaayeen 16 arday oo galay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland State of Somalia. Dhammaantood saa la socotaan waxay u gudbeen dugsiga sare. Afartan fasal oo arkaysaa nin halkan waxaa ku yaala afar fasal. Afartan fasal maahay, afarta kale waxay ku jireen iskool ama qeyb kira ah, fasallo kira ayay ku jireen. Xafiisku sidoo kale isagoo wuxuu ku jiray kiro, laakiin sanadka soo socda insha Allah biidnillaahi kariim qaybta aad u jeedaan waxay ka kooban tahay afarta fasalayna ka dhiman iyo xafiiskoodii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha sideedaad markay isu soo noqonno, haddii Alla raalli ka noqdo, inaynu dhammaanteen aynu dhammaystirno iskoolkii.
Ardayda sanadkan ka gudbaysa fasalka sideedaad islamarkaana ah kuwa loo qabtay xafladda ayaa iyana goobta kusoo bandhigay mawaadiic kala duwan oo ka hadlaya waaqaca xilligani taagan.
Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nabad baan u sahashaa, colaad baan ka salalaa, sooma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Ninkaan tayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkood nina kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sodroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugayee, hana oranse soo badow, dareen seexda malihiyo. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraanahay, sumada ay ku wada taal, rag baa bari isaansaday, anoo xoola soofsada, xilminimo anaa sida. Soomaali baan ahay.
Maamulka waxbarashada degmada Qardho iyo martisharaftii kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa iyana bogaaday horumarada uu sameeyey dugsiga, iyagoona ardada ku booriyey inay guulihii looga bartay dugsiga Sacaada kuwa ka sarreeya ay keenaan.
Runtii waxa weeye waa iskuul aynu ka aragno inay fiiga keliya macalimiin ardada ka gurtaane ay tahay waxa iskuulka u soo baxa in lagu celinayo, waayo waxaan u malaynaya inayn jirin hal maskuul ama hal albaab oo ama hay'adi ku darsatay ama cid kale ku darsatay. Dhismaha aan u jeedno oo qaybina qabyada tahay, qaybina hadda wax lagu dhigto, waxaan u malaynayaa hal albaab haddaa cid ku darsatay inayan jirin. Waxaa isku tashaday maamulka iyo macallimiinta iyo guddiga iskuulka iyo waalidiinta, iyagaa isku tashaday, iyagaa heerkaa soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa intaa iyo inka badanba inay sii qaban doonaan, inta hartayna ay dhammaystiri doonaan.
Sanadkii sanadkan ka horreeyena aan aada ugu farxay inay ka baxeen 16 arday oo ka gaaray imtixaamadii ay ka galeen heer fiican. Maantana waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay kasoo qaybgaleen, ka baxay, ka qalin bedelanayaan 24 arday.
Gabagabadii xafladda waxaa abaalmarinaya shahaadooyin la guddoonsiyey macalimiinta muddada wax soo baray ubadka, iyadoona sidoo kale shahaado sharafyo la guddoonsiyey guddiyada waalidiinta ee sida joogtada ah u garaab tagan dugsiga Sacaada ee magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, SBC.
Xafladda xiritaanka dowladdii labaad ee uu qabto markaska Albayaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Warbixintan soo socota waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdifataax Xaaji Maxamed.
Xafladda xiritaanka dowladda labaad ee uu qabtay markaska Albayaan ayaa magaalada Boosaaso lagu soo gebagabeeyey, waxaana ku qalinjabiyey 11 arday oo baratay qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah ee Xafsa can Caasim. Ugu horreyntii waxaa sharaxaya Sheekh Siciid Cabdulaahi Yuusuf oo ah maamulaha markaska Albayaan.
Markasku dowradiisii koowaad ijaaza waxaa ka qaatay 8 arday ayuu siiyey, oo ay badankoodu hal arday mooye ay intoodii kale ay waddanka wada joogaan, horeyna u ahaa macallimiin Qur'aan. Wuxuu kaloo siiyey ijaazada tibyaanka, kitaaba tibyaan fi aadaab xamalat alqur'aan, ilaa 6 arday ayuu siiyey. Waxaa kaloo ay uu markaasu bixiyey tuxfat alatfaal ilaa 4 arday iyo 4 kaloo dumar ah, 8. Wuxuu kaloo bixiyey sanadkaas markasku manduumat ijaazat aljazariya ayuu iyadana bixiyey, ilaa wuxuu siiyey markasku arday gaaraysa 24 arday sanadkii hore. Markasku dowladiisii labaad wuxuu bilaabay sanadkan 2017 bishii tobnaad 7deedii ayaa dib loo furay mar labaad. Dowladiisii labaad uu ku qabtay xaafadda waxa weeye Biyo Kulule, gaar ahaan masjidka Salmaan Al-Faarisi. Dowladaas waxaa ku guulaystay khatminta cardinta ijaazada Qur-aanka Kariimka ah, sida boorka idinka muuqata, 11 arday.
Sidoo kale Sheekh Beder Xabiib oo ah maamul ku-xigeenka Salaam Banki ayaa waxa uu dhiirigeliyey in la barto Qur-aanka Kariimka.
Iyo inay ka badan tahay runtii baahida loo qabo, ee baahida aan cabitaanka iyo cunidda aan u qabno wax ka badan baan u qabnaa inaanu runtii cilmiga iyo khayrka iyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa ku jira mar walba inaynu ku baraarugsannahay, kuwa ka faa'iidaystana aynu noqno.
Culammadii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, Sheekh Maxamed Yaxya Alwadiici, Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Xasan Cabdalla Xasan oo ka socday mu'asasada Alminhaaj. Dhammaantood waxa ay taageereen in la dhiirigeliyo barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana bulshadu ay ku baraarugsanaato Qur-aanka Kariimka ah.
Haddaan fadli rabno, haddaan khayr rabno, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dadaalo, kitaabka Ilaahay aan hoggaan ka dhigan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa aan badin, kitaabka Ilaahay subxaana wa ruux walbaba intaad ka taqaana dadka sii bar, saad u noqoto ruuxa dadka ugu khayr badan.
Waxyaalaha ugu khatarsan waxaa ka mid a hadda mujtamaceennu dadka qaarkiis, yacni haddii cilmigii sharciga uuba galoba, wuxuuba yacni nooc wuxuuba u moodayaaba inuu daciif noqonayo. Marka innaguna muhiimaddeenna nolosheenna adduun iyo aakhiradeennu tan weeye, tan weeye.
وكلهم تجدونهم من مؤسسة ومن مدارس دار القرآن، من مدارس دار البر، من الرحمة، من الاستقامة، كلهم من شتى المدارس.
Iyo culimmada bixinaysa weliba waddamo kale ka yimi. Runtii bulshada waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo la barto qiraa'o saxiix ah, Qur-aanka lagu aqriyo.
Markaska iyo dadaalka ay ugu jiraan kitaabka Ilaahay xifdigiisa iyo in la tasxiixiyo carabka. Weliba innaga Soomaali baan nahay, dad cajamaan nahay, marka waa u baahan nahay tasxiixaas, sababtoo xuruuftan alifba'da waxaa ku jira xuruuf waxaan leenahay innaga inoo gaara.
Markaska Albayaan ayaa dhiirigeliya in Qur-aanka Kariimka ah si gaar ah loogu takhasuso, gaar ahaan qiraa'ooyinka kala duwan ee ka mid tahay riwaayati Xafsa can Caasim. Cabdifataax Xaaji Maxamed, SBC, Boosaaso.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii la xiriiray arrimaha xafladaha iyo qalinjibinta ardayda. Magaalada Boosaaso macadka Alxayaad ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka baxday macadkaasi oo baratay culumta caafimaadka. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ha inooga warramo.
Macadka Alxayaad ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa ka qalinjibiyey arday baratay caafimaadka, kuwaasoo loo tababaray bulshada qaybaheeda kala duwan. Macadka Alxayaad ayaa looga bartay soo saarista kaadir ku takhasusay caafimaadka. Ardadan ayaa sidoo kale waxaa loo tababaray arrimaha caafimaadka sida kalkaalisooyin iyo weliba umulisinimo. Maamulaha guud ee macadka Alxayaad ayaa faahfaahin ka bixiyey ardadan ku takhasusay caafimaadka, kuwaasoo wax ka bartay macadka Alxayaad.
Iyo waxyaabaha skillska ee nursingka, pharmacyga hadday noqoto ama nutritionka ayaan bixinaa. Ardaydan hadda qalinjabinaysa waxay iskugu jiraan arday ka baxday nursing diploma hal sano ah, iyo arday ka baxday nursing auxiliary nursing oo 6 bilood ah, arday ka baxday course nutrition oo training, basic nutrition training la yidhaahdo, iyo arday ka baxday tababarka practicalka oo la yidhaahdo on job practical training. Ardadaasi qaybtood waxay dhiganayaan hal sano, qayb 6 bilood, qayb 3 bilood ayay isugu jiraan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa in xafladdan nala soo qayb gashaan, waana ku mahadsantihiin. Xoogaa waxaan ka raaligelin inaan yaro daahnay waqtiga awgiis. Ardadana waan u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aa gasheen oo ka dhabaya.
Mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha sida Bariga Afrika, Boosaaso iyo weliba jaamacadda Hoon ayaa ardada uga mahad celiyey darajada ay maanta gaareen.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Hoon baa ardayda maanta waxaan u ballan qaadaynaa in aan siin doono macadka Alxayaad deeq waxbarasho. Deeqdaa waxbarasho oo isugu jirta lix arday. Lixdaa arday qaarna waa free, qaarna waa half free weeyaan. Deeqdaas waxaan ugu soo talagalnay macadka Alxayaad, insha Allah waana guddoonsiin doonaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa maamulaha macadka in uu hal mar soo kaco oo uu iga guddoomo warqadan oo ay ku qoran yihiin yacni deeqdii ardayda waxbarashada aan ugu deeqnay macadka.
Haddaadan aqoontaada siday ta aadan uga faa'iidaysan oo qorshe lahayn, ma rabo inaan caliyo, ma rabo inaan ku rafto. Waxaan idin rajaynayaa khayr baan idin rajaynayaa, guul adinkii waalidiintiina iyo macallimiintiinaba.
Hadda idinku aad baad u nasiib badantihiinoo dee meel walba carruurta yararkoo maanta 10 jirka iyo 8 jirada iyo 7 jirada iyo mobilekay ku bilaabayaan, combyuter iyo laptop baa guri walba yaalla, cid walba waa waldaaminaysaa. Waanu aragnay iPadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaabaha kale oo teknolojiyada loo isticmaalo.
Jaamacadda iyadu scholarship waa idiin ballan qaadaysaa, maamulka ayaanu kala soo xiriiraynaa qofkaanu siinay iyo adigu intaanu siino. Waxa weeye jaamacadaha dalkana waxyaalo badan aad baratay, siiba caafimaadka aad baa jaamacadda Boosaaso ugu horeysaa.
Intaa darteed waxaan kaloo ayna kula dardaarmaya ardayda in la ilaaliyo dhaqanka cultureka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a ardada ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan maanta anoo ku hadlaya afka ardayda qalin jabinaysa idinka ballan qaado cilmiga aan baranay, intii yareed aan baranay, inaan dalka iyo dadka si fiican ugu shaqayn doono.
Oo maanta waa maalin weyn oo muhiimad badan, waxaan saagootin macadkayga magaca dheer.
Ugu dambeyn ardadan ayaa madasha waxay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa qofka wax yaqaan iyo weliba midkaan wax aqooneen, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyin. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Lagu taageerayay furitaanka wadada xiriirisa Dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo haatan ah madaxtooyada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, qurba joogta deegaanada Galmudug. Waxaana halkaasi ka hadla qaar kamid ah xildhibaanada, iyagoo uga mahad celiyey madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug furitaanka wadada, waxayna sidoo kale sheegeen in ay tahay in si degdega loo dhiso wadada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, sidoo kalena si degdega gacanta loogu soo dhigo deegaanada haatan ay ka arrimiyaan xarakada Shabaab.
Anigu diyaasbaraan ahay, marka diyaasbarada waxaan ugu baaqayaa Ceelbuur oo galabta gogashiisu taallo yaan loo kala harin. Waa xuduntii Galmudug, waa astaantii Galmudug, waa gobonimadii Galmudug, waa hooyaashii ogaasyada, waa dariiqii gobonimada. Wadada Hobyada iyo Gaalkacyo isku xirtaa waxaa loo bixiyey gob baa loo bixiyey. Markaasaa halays waxaa looga dhigay hasha bixi aan Hobyo gaarine. Galabta waxaan leeyahay coodka bixiya aan Ceelbuur gaarine.
Waxaan leeyahay waddadaasi way noo furan tahay, madaxa xukuumadda iyo wasiirku way noo fureen. Waxay sugaysaa waa annaga inaan amnigeeda ilaashanno, aan ka shaqayno horumarinteeda. Waxaan ku boorinayaa dadka deegaanada degan Galmudug, meel kasta aad joogtaan, waddadaas idinka idin sugaysaa.
Mid gudaha joogo iyo mid dibadda joogo intaba.
Waxaan rabaa dadka deegaanka ka soo joogo, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, waxaan leeyahay isku tashta dadka adinku aad matashaan ee khawaarijtu gacanta ku haydo iyo waddada hadeertaan u baahan in bilicdeeda la qurxiyo, intaba adinku soo jeesta, isku daya inaad wax ka qabataan.
Waxaa dhinaca kale ka hadlay Cana Maxamed Jimcaale oo ka mid ah qurbo joogta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyadoo sheegtay inay tahay inay isku tashadaan dadka reer Galmudug. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug si deg deg ay gacanta usoo galaan.
Aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Taa waxaa noo dheer marka oo ku xigta tabarucaadii deegaankan meel kastuu yahay, ama Xaradheer ha noqdo, ama Ceelbuur ha noqdo, ama Ceeldheer ha noqdo, ama Dhuusmareeb ha noqdo, dadkaanu waa isku reer Galmudug, waa dad walaalo ah. Waxaa loo baahan yahaa marka deegaan yaa dhisa, dadkiisaa dhista, lacag meel uguma timaado kore. Ganacsato, qurbajoog iyo maaragtay wixii laga kaashi karo dowladda xaggeeda. Annaga dowladdeenna waa curdun, waa dowlad maaragtay aan weli lugaheeda ku istaagin. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu celcelinayaa oo weliba xaggooda la fiirinaa waa qurbajoogta.
Maryan Mire Axmed, baahinta SBC, Dhuusamareeb.
Mu'asasada Daarubiri ee magaalada Boosaaso ayaa waxay xaflad u qabatay ardayda u gudbaysa fasalka sagaalaad ee iskoolkaasi, iyadoo xafladdan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale waalidiin. Warbixintan waxaa noogu diyaariyey magaalada Boosaaso mar kale Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay ardada fasalka sideedaad ee u gudbaysa fasalka sagaalaad ee mu'asasada Daarulbiri ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waxbarashada asaasiga ah, waana dufcadii sideedaad ee ka baxda mu'asasada Daarulbiri. Xafladaasoo si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo isaga kala yimi dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso si ay u arkaan ubadkooda oo ay ku tabceen muddo dheer oo qalin bedelanaya maanta. Maamulaha guud ee waxbarashada dugsiyada mu'asasada Daarulbiri, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Xalliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada maanta xafladaasi loo dhigay.
Xafladda aan maanta u joogno iyo ardada aan xafladda iyo farxadda la qaybsanayno oo halkan fadhida waxay ka kooban yihiin 135 arday, 74 wiil iyo 61 gabdhood, 74 wiil iyo 61 gabdhood. Laga soo bilaabo 2009-kii ilaa hadda, oo markaas oo ahayd xilligii ugu horreeyey oo imtixaan centralized laga qabto deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaa fasalka eight-ka ah dugsiga Daarubiri ka gudbay 613 arday, 613 arday.
Waalidiin, nabadoonno mu'asasada Alminhaaj, qaar ka mid a macalimiinta mu'asasada Daarulbiri ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ardadaasi uga mahad celiyeen dadaalkii ay ku bixiyeen in maanta ay soo gaaraan halkani.
Dugsiga Daarulbir wuxuu ka mid yahay dugsiyada dhifka ah ee macnaha waxbarashada isku jirka Qur'aan iyo maadigiiba leh. Kaalinkiinii waa taagan yahay, waa saas ogaasi dhowaataan. Allah in barakeeyo dhammaan bulshada. Waxaan leenahay dugsiyada noocaan oo kale ah.
Iskuulkan runtii waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan marka la eego iskuullada ka jira magaalada Boosaaso. Wuxuu ku jiraa iskuullada ugu horeeya. Anigu waxaa ii dhigtaa iskuulkan shan arday, laba ka mid a hadda ay qalin jibinayaan, ee kooxda qalin jibinaysa ku jiraan.
Ardayda dugsiga sare ay ka dhex muuqatay kaalmaha ugu horreeya, gaar ahaan kaalinta labaad ee 10-ka arday ugu sarreeya Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo haysta formuladan idin siiyey, anoo og dadaalka macallimiintiinu idinku bixiyeen, garab istaagga waalidkiin.
Dee reer Daarulbiriyow, maanta aqoon dhoolla tus aqooneed baad horta na tustay wixii aad kayd ahaayooda hayseen. Macnaha runta waa kelimadda inaan taabto baan rabaa. Waxaanaad noo bandhigteen oo gabaya leh oo sugaan leh oo buraabura leh oo carabi leh, ingiriis leh oo nooc walba aad nagu soo dayseen, de waxa weeye waa dhoolatus weeye, aqooneed weeye.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada mu'asasada Daarulbiri ee xifdinta Qur-aan Kariimka iyo weliba waxbarashada asaasiga ah ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii la baray.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin taageeradiinna joogtada ah, iyadoo aanan gaarnayn darajadan idinka la'aantiin.
Waxaan taa ku darayaa iskuulkeennu daaraha deegaanada Puntland yaal doorkoodii weeyaan, hoygii darsiga iyo aqoon daakhilkeediiyo degelkii barbaartiyo bulsho deeqa weeyaan.
أمام المهتمين ومطور البرامج الإبداعية والتعليمية. Technology is the development and use of basic tools. Technology has many effects. It has helped to
Gabagabadii, ardada waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyagoo sidoo kalena ardadaasi la guddoonsiiyey jaa'isooyin kala duwan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan dadkana daawanaya, qodobkaasa ugu dambeeya war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Intaanu kulmi doono warkan lamida, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.